Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isagoo qur-aankiisa dhexdiisa noogu qariraya ama noogu cadaynaya waxyaalo badan oo koonkan ka jira oo nafteenna dhexdeenna ku jirta, ayaa Alle wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini-aadanka waxaa lagu abuuray ama laga abuuray ama lagu dhex abuuray abuuris iyo haykal quruxsan oo wanaagsan. Qof walba sida loo abuuray ayuu ku habboon yahay. Quruxdan ama qaabka qofka loo abuuray, waxyaalaha soo hoosgelaya waxaa ka mid ah xubnaha kala duwan ee uu haysto. Haddii ay noqoto qacmaha, haddii ay noqoto lugaha, haddii ay noqoto dhagaha, haddii ay noqoto afka, haddii ay noqoto sanka, haddii ay noqoto indhaha, haddii ay noqoto maskaxda, haddii ay noqoto qalbiga, haddii ay noqoto caloosha, qeybaha kala duwan ee qofku uu leeyahay jirkiisa ayaa waxaa ka mid ah laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Walidaalika Ilaahay suurad kale wuxuu ku leeyahay ama aayad kale: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yacni naftiina waxaa idinkugu jirta cibrooyin, waxaad ku cibro qaadataan oo aad aamintaan uu Ilaahay jiro oo uu joogo, jiri doono, soo jiri jiray, wax walbana isaga uu awoodo, koonkaana isaga uu iska leeyahay. Wa fii anfusikum, nafteenna gudaheeda waxaa ku jira, yacni haddii Alla kuriyo, waxaad ku cibro qaadataan mucjisooyin. Jirkan haddii aynu u fiirsano Ilaahay noo sameeyey, wallaan ku dhaartaye ma jirayo qofka si dhaba ugu tafakuray weeye jirkiisa, iska daa khalqiga kale, mid Ilaahay diida lama arki lahayn. Hadday si fiican oo degan oo caqliya intay caqligooda ka shaqaysiiyaan ay jirkooda ugu fiirsan lahaayeen, qof Ilaahay ku caasiya ama Ilaahay khilaafa lama arki lahayn, qof dembiga macaansada lama arki lahayn, mid Ilaahay jiritaankiisa dafira lama arki lahayn, noocaasoo dhan lama arki lahayn haddii nafteenna ku tadaburno wey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, oo ma jeedaan miyaa ayuu Alla naleeyahay, oo ma jeedaan miyaa? Yacni haddii Alla kurinaya abuurista laydin siiyey, qaabkay tahay, quruxday tahay, ku cibro qaadashada. War naftiina idinkugu filan waxaad ku cibro qaadataan, iska daa samadan, dhulkan, geedahan, buurahan, makhluuqan, maalayacqiga, waxaanoo dhan cibradaad ku cibro qaadan lahayd amaad ku fakri lahayd waxaa idinkaga dhow naftiina. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Haddaba casharkeennan maxaa idinkugu wadaa? Faa'iido qaaliyaan idinkugu wadaa oo aan idiin soo ogaaday. Halka kan waxaan idinkula wadaagaynaa waxa weeye faa'iidooyinka nafteenna khuseeya iyo midda khayrkeen qusaysa, xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya, xiriirka annaga iyo khalqiga kale naga dhexeeya, bini-aadanka, nafteenna saan u horumarin lahayd, daatadeenna saan u garan lahayn, dadnimadeenna iyo shakhsiyadeenna. Yacni usluubaad kala duwan iyo qaabab kala nooca ayaynu halka kale idinkugu adeegaynaa, annagoo barnaamij kala duwan soo qaadanayna, hadday noqoto qur-aanka iyo aayadihiisa kala duwan iyo mucjisooyinkii ku fadhiyaan, haddii ay noqoto ducooyinka, hadday noqoto qisooyinka, hadday noqoto la talinta, hadday noqoto siraha kala duwan ee koonkan ku aasan inaynu isi siino biidn illaah. Muuqaalkeennan cusub ee aan ku wada kulmayno, walaalaha qiimaha badanoo, waxa weeye faryarada xuminka loo yaqaanay jirkeenna ku yaala. Farahan aad arkaysaan, kuwa lugaha iyo kuwa qacmahaba magacyay leeyihiin. Hadda tusaale oo kale tan faryaraa la yihahdaa. Ujeeddadan ka warramayno waa tan lugta ku taalla, faryarada geeska ku taala ee lugta ku taalla ayaynu ka warramaynaa, mucjiso ku aasan ee cilmiga casrigu ogaaday, noona xaqiijinaysa ama hoosta nooga xariiqaysa qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, inuu meel kasta ka hadlay oo nolosheenna Ilaahayna run u sheegay tabaaraka wa tacaala. Markaad ogaatid faa'iidada ay kugu fadhiyaan, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, subxaana Allah, Ilaahoodaa qiimo leh, Ilaahoodaa qadarin leh, Ilaahdoodaan ku rumaysanahay, Ilaahu maanta laga bilaabo ku caasin mayo, Ilaahu waad ii gargaartay anoo ku caasinaya, Ilaahu khayr badan baad igu dul shubtay haddana anoo amarkaada khilaafaya, ayaad dhahaysaa haddaad casharka kan dhammaystiratid biidni illaahi, adoo walaalaha kale uusa gaarinna gaarsiinayo la wadaagaya, si faa'iidadu ay u ballaarato, aynu u noqono kuwo mar walba iskula socda Ilaahay idinkiis. Faa'iidada ku jirta faryarada yar ee lugta waxa weeye jawaabteeda, haddaanaad xaqiiqatan jawaabteeda ogaatid, Ilaahay baad u sujuudaysaa sujuud dheer, adoo markaa dhahaya subxaana Allah, alxamdu lilah. Ilaahay wuxuu leeyahay wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay wuu idin suuradeeyey.
Sawirkiinana waa qurxiyey. Faryarada qeybta midig aynu ka bilowno ee lugta. Wuxuu cilmigu sheegay casrigan, cilmi baaristuna ay tilmaantay, faryarada yar ee dhinaca midig ku taalla ama lugta midig waa kanaal ama waa yacni dariishad yar oo u baxsan dhinaca beerka qofka, yacni kanaal yar oo xiriir la leh beerka qofka weeye midda midig ee faryarada lugtaada ku taalla qofyo. Midda bidixna waxa weeye kanaal ama meel raacaysa dhinaca qalbiga. Qalbiga iyo beerka bini-aadanka. Haddaba labadaasi maxay yihiin? Labadani waxa weeye waa labada xubin ee ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan ka mida jirkeenna, waa beerka iyo qalbiga. Imisaa beerkii ka xumaaday, laga bedelay, dhibaata ka haysata, u dhintay. Ilaahay maynu caafimaad ka weydiisanaynaa inuu cudurka beerka iyo waxa ku dhacana Ilaahay naga badbaadiyaan warsanayna. Imisaa qalbigoodii dhintay, dunuub ay maasheeyeen, qalbigii uu ka noqday mid haar iyo dhibaato iyo wasaq ay fuushay. Qalbiga iyo beerku waa laba xubin oo aasaasi oo muhiim oo jirkaada ka mid a. Walidaalika rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qalbiga inuu yahay xubin yar oo jirkan ku dhex jira. Jirkan hagaagiisu wuxuu ku xiran yahay hagaagga qalbiga, xumaantiisa iyo fasaadkiisa jirka wuxuu ku xiran yahay inuu fasaado qalbiga. Marka labadaani shaqaday qabtaan waa maxay oo xiriirka midba mid oola xiriirtaa? Midda midig, faryarada midig ay oola xiriirtaa dhinaca beerka, midda bidixna ay xagga qalbiga oola xiriirtaa, u raacsan tahay. Waxay dhaheen aqoon-yahanadu ama nimanka cilmi baarista arrintaasi ku sameeyey, qofku markuu daalo, yacni qalbigiisu hoos u dhaco oo uu qalbiga qofku ka daalan yahay, ama beerka ay dhibaata ka haysato, culays ka fuulo, cilmi baaristu waxay leedahay gacantiisa ha saaro faryarada ama midda midig ama midda bidix, hadba tii ciladi ka haysato, ama midda beerka raacsan ama midda raacsan qalbiga. Kadibna gacanta markuu saaro faryarada, gacanta qofku markuu saaro ha dhaqdhaqaajiyo, bimacnaa faryarada farta saa ku dheh sidii wareegi oo kale, yacni dhaqdhaqaaji adoo xoogaa awoodna saaraya, awood saaraya muddo, yacni haddii Alla ku rayaa nus daqiiqo ah ilaa 3 daqiiqo ayaa saas dhahaysaa. Markaasuu garanayaa qofku faa'iidada ay leedahay faryarada yartaa ee midigta ama bidixda ku taalla. Qalbigaada, beerkaada culays markaa ka dareentid, haddii qalbiga noqoto midda bidix, yacni farta saas ugu walaaq faryarada bidix, gacanta ku walaaq. Midda midig hadday tahayna saa ugu walaaq, haddii Alla kuu ron yahay, midda beerka raacsan weeye ee midig faryarada. Marka xoogaa daala haddaad ka dareentid, xoogaa culaysa haddaad ka dareentid, xoogaa xanuuna haddaad ka dareentid, xoogaa awood soo fuushay qalbiga ama beerka haddaad ka dareentid, hadba midkaad ka dareentid xubinka taabacsan ee raacsan ayaad saas ku samaynaysaa. Faryaradaas saasaad ugu wareejinaysaa, yacni faryarada yar ee lugta midig ama lugta bidix, hadba midka ay markaasi ay shaqadeedu taagan tahay, saasaad ku lahaysaa adoo xoogaa awood saaraya, yacni saasaad waad daliigaysaa adoo marna saas ugu wareejinaya farta. Ilaahay idinkiis markaas ayay cilmi baaristu tilmaantay inuu qofku ogaanayo faa'iidada faryaradan yar. Maxaa moodaa faraha kala duwan ee qiimaha leh ee jirkeenna Ilaahay ku rakibay? Ilaahay khalqigiisa wuxuu ku leeyahay xaalado kala duwan iyo arrimo kala nooca oo in badanoo annaga ka mida aynu garanayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadiisa in badanoo ka mid a arrinkaasi asagaa la gaar noqday. Si ay nimcadan Ilaahay noogu joogteeyo, noogu ballaariyo, noogu waasiciyo, waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaahi, Ilaahu adaa mahad iska leh. Ilaahow intaas iyo in ka badan oo ka badan oo faa'iidaa oo khayra oo nimcooyinaad ii qabatay, Rabbiyow, walow anigaba shukrigii layga rabayaanan haleeline. Qof walba ha ogaado in uu ku xidhan yahay cibro qaadasho waxyaalo ugu filan, inuu ku xidhan yahay waxyaalo xujada ku oogay ama xujo ku oogitaanka inay shay ashyaa ugu filan. Ilaahay nimcadiisa inuu ku dul shubay ruux walba ha ogaado. Dariiqaad isdhigaysay qof walba oo ka fiirso nimcooyinka Rabbiga, khayraadka Rabbiga ee jirkaada uu dhex dhigay, ee noloshan guud uu kuu dhex dhigay, ma ahan kuwa shukrigooda aan soo koobi karno. Walidaalika waxaa la wariyaa qiso hore reer Bani Israa'iil, ummadahaasi horreeyey. Ninbaa waxaa la sheegay inuu dunuub samayn jiray. Waagii dambe uu toobad keenay, kadibna wuxuu u go'aansaday inuu Ilaahay caabudo, cibaado u go'ay. Adigu waxaa la tilmaamay dhowr boqol oo sano, maadaama ummadahaasi da-dooda badnayd, ayuu Ilaahay caabudayay. Maalinka dambe wuxuu yidhi: Ilaahow, meeshaan cibaadadan ku sameeyo way buuq badan tahay, meel gooniya ige iqaad Rabbiyow, badda meel cidlaa Baddaa la geeyey, meela geed looga abuuray, irsaaqadii biyaha meel looga soo faraqay, halkaasuu Ilaahay ku caabudayay. Boqolaal sano ayuu Ilaahay sii caabuday. Maalinkii wuxuu Ilaahu bas intaan waa ka badan, waa ku daalay, nafta iga qaba anoo sujuudsan saan jannada u tago. Waan shaqaystaa hadde, yacni si qof shaqaysto amarka Ilaahay si fiican uga soo baxo, Ilaahay uusan waxba kulahayn ayuu ismooday. Waa naftaa laga qabtay, tii baa loo fuliyey isagoo sujuudsan. Kadibna qiyaamaa la keenay, waa lala xisaabtamay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Orod jannada ku gal naxariistayda." Markaas intuu ninkii indhaha tahay wuxuu yidhi: "Oo boqolaalkii sano Ilaahu cibaadadan samaynayay kuma gelaya sababteed miyaa? Maxay tahay naxariistayda ku gal?" Markaasuu yidhi: "Kaala, waad xisaabtamaynaa dad xisaab furaysa." Ilaahay baa dhahaya tabaaraka wa tacaala: "Ishaadan inta xidid iyo alaab ku xiran iyo intaad i caabudaysaa isku miisaamaynaa." Hadda markii la isku miisaamay wuu fashilmay, laanna Ilahay muxuu leeyahy: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaad isku daydaan inay cibaada nimcada Ilaahay koobtaan, ma koobi kartaan. Wax un dhadhaweeya oo isku daya, Ilaahayna barya mar walba, naxariista Ilaahay fadligiisa lagu helayaa. Walidaalika rasuulka Ilaahay yidhi: "Qofna janno kuma gelaya camalkiisa ilaa Ilaahay naxariistiisa mooye." Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, xataa adiga?" Markaasuu yidhi: "Xataa aniga Ilaahay naxariistiisa inuu igu daboolo mooyaane." Macnaha waxaa loo jeedaa camalkaadan oo keliya ma ahan mid aad Ilaahay uga gadanaysid jannada iyo khayraadka. Waxaan Ilaahay wuxuu kuu qabtaa ka weyn aad qabanaysa adigoo cibaadaha, nimcooyinka iyo xubnaha kala duwana kugu rakabay ayaa ka weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantahed haddaad casharkan dhammaystiratay. Inta kale ee walaalaha uusa gaarin gaarsiiye adoo commentiga raacinaya "Alxamdu lilaahi", alaa wadaa mahadsan, subxaanaka yaa rabbi, jazaakum Allahu khayra.